Waxaa la joogaa maalinta u dambaysa sanadkii 2024. Waa kolkii dowladda Soomaaliya ay u astaysay markii hore in askariga ugu dambeeya ee Itoobiyaanka uu ka baxo gudaha dalkeenna. Taasi ma aysan dhicin. Waxaa bilaabanaya sanadka cusub ee 2025, iyadoo ciidamada Itoobiya oo intii hore ka badan ay ku sugan yihiin gudaha waddanka, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo qaar ka mid a kuwa bartamaha. Sidoo kale weli ma cadda in lagu daray howlgalka cusub ee AUSSOM iyo in laga reebay intaba, laakiin waxaa si cad bulshada Soomaaliyeed u arkaan inuu fashil ku soo ilaaday dhammaan qorshihii dowladda Soomaaliya ku aadanaa in ciidamada Itoobiya laga saaro waddanka. Madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, la taliyaha amniga xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddu dhowr jeer oo kala duwan ayay ku celceliyeen in 31-ka bisha Disembar oo maanta ku aastaysan ay tahay maalinta askariga ugu dambeeya ee ciidamada Itoobiya ka tirsan uu waddanka isaga baxayo, balse taasi inaysan dhicin bulshadu si toos ah ayay u arkaan. Waxaan halkan ku eegi doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha xiga ee dowladda Soomaaliya waxaa fashiliyey rabitaankeedii ku aadanaa bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo ballanqaadkii ay ku celceliyeen ee ku aadan in maanta oo 31-ka bisha ah ay ciidamada Itoobiya waddanka faaruji doonaan. Maxaa isbedelay? Maxaa hortaagan howlgalka cusub? Miyay ku biirtay dowladda Itoobiya? Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Intaanan soo gudagelin daawada, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtada la waag. Aan ku bilaaba daawadayaal, 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2024 waa maalinta sanadka u dambeysa. Waa maanta oo Talaado ah. Waa marka dowladda Soomaaliya ay u astaysay in ciidamada Itoobiya kooda ugu dambeeya uu waddanka isaga baxo. Taasi gebi ahaanba ma aanay dhicin. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha hor istaagay heshiiskii Ankara? Qodobka koowaad waa heshiiskii Ankara lagu soo gaaray. Waxa uu isku soo dhoweeyey Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, waxaana uu meesha ka saaray madmadow badan oo hore u jiray. Inkasta oo weli labada waddan si toosa aysan heshiis buuxa u gaarin, haddana heshiiskii Ankara gogol xaar ayuu u noqday in ciidamada Itoobiya waddanka ay sii joogaan. La taliyaha amniga qaranka xafiiska madaxweynuhu dhowr jeer ayuu ku celceliyey in askarta Itoobiyaanka 31-ka bisha Disembar kooda ugu dambeeya waddanka ka baxayo. Iskada taasi inay dhacdo, waxaa la soo badiyey ciidamada Itoobiyaanka ee waddanka ka howlgelaya tan iyo bilihii ugu dambeeyey, kuwaas oo tiradooda sare loo qaaday. Ma muuqato deegaan ama degmo ay banaynayaan. Sidoo kale ma cadda in lagu daray howlgalka cusub ee AUSSOM iyo in laga reebay. Inkasta oo Soomaaliya markii hore golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay in howlgalka laga reebay ciidamada Itoobiya, haddana taasi si rasmi ah maysan u dhicin. Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya howlgalka cusub inay ku biiraan aysan jirin caqabad weyn oo ku horgudban, inkasta oo tirada laga siinaya mar waliba ay tahay mid aad u hooseysa. Haddii 3000, 4000 ilaa 5000 la gaarsiiyey ciidamada Itoobiya ee howlgalkaasi qaybta ka noqonaya, waxaa jira ciidamo ku dhowaad la qiyaasaya 40,000 inay gaarayaan oo ku sugan gobollada koonfurta oo waddanka Itoobiya ka socda. Kuma joogaan howlgal sharci ah, waxayse ku joogaan awooddooda oo ay ku soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa in marnaba dowladda Itoobiya aysan Soomaaliya u hoos fadhin ku biiristeeda howlgalka cusub. Xitaa haddii howlgalka laga reebo joogitaankeeda gudaha Soomaaliya, waxay Itoobiya u aragtaa mid iyada ka go'da, xilliga ay doonana waddanka isaga baxayaan. Ma jirto awood u babacdhigi karta oo ka saaraysa ciidamada Itoobiya waddanka haddii awood laisla aado. Diblomaasi ahaanna waxay ku og tahay hadal afka la iska yidhaahdo, mana jiri doonto ciidan quwad leh oo ka taageeraya in Soomaaliya ay saarto Itoobiyaanka. Sidoo kale Soomaaliya waxay sheegtay inay haysato 11,000 oo askar oo ay ku beddelayso ciidamada Itoobiya, laakiin ma jiraan saansaan kale oo muuqato oo ku aadan ciidamo kale oo waddamo shisheeye ka imaanaya oo gudaha waddanka soo gelaya ilaa iyo haatan soo gelaya.